Kadib aa ChatGPT aa geliyey sawirkii iyo magaca aa ka bedelay bis.
Yaa iska lahaa ID kaarka?
ID kaarka saaxiibkii aa iska lahay.
Soo gacantaada kusoo gal?
ID kaarka canug saaxiibana iska lahay oo abtina u ahay.
Asaa ku dhiibi miya mise
Mii dhiibin, ma u ogeenin baase.
Kadibna maxaa samaysay?
Wax kuma sameyninba, 6 maalin bisoo ii samaysnaayba.
6da maalin faa'iidadu kuu lahaa maxay tahay?
Faa'iidada miila inaa asxaabteeda ugu faano bisoo faa'iideed, ma muhiimad kale ma ilaaninbo, waxaanan kiis kugu noqonayo maba isdheeninba.
See lagu xiray marka adiga? Maxay intee la tagta oo lagu qabtay?
Horta 8 saac camal lisoo wacani maalin Arbacay, canuga abti dhalay soo waca, sawiraa aadayna maqaayad meesha ku taalo oo ilma oo asxaabteena ka shaqeynayo, hay'ad ka tirsan aa meesha joogeen. Meeshana maqaayad waa, maqaayadii aa u socon. 8 saac markii lisoo waca, waxaa ku dhahay inuu laamigaa maray ma karnee, xaafadan dhex marsiyey. Xaafadan asxaabteeda ka shaqeynaysa, kuma ogeyn ciidankan iyo waxaan ciidanka hay'adda aa joogeen. Waa fanaanada kor u qaadaa nolola waa qaadnay. Kadib aqoonsiya la baxay leen aqoonsi markaas sidii ku tus mobeelkoona ku jiro maan aqoonsi wax oo lasoo bixiyey banaanka yaal ma oo daawaca ma aamo.
Waa tusta marka?
Haa, waa tus.
Haye.
Alaas lebeeday.
Kadib askar hataa askar inaad ahayn soo baxda miya?
Haa, may midaa la wacay, ninkan hay'ad maa ku ogeeda alle. Anigu macal Saalax la shaqey jiray.
Haye.
Aa la wacay, ninkan ilaalada maa ku ogeed? May, ilaalada kuma ogeen, sidii lagu soo wada.
Markii eedda ay dhiiga wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay in ay dhiiga uu samaystay uu lahaa wiil ay saaxiibo yihiin, lambarkaasna ah leh, ka tirsanna isla hay'adda qaybteeda ilaalada shacabka. Markii hore eedeysanaha wuxuu isku dayay inuu bedelo ay dhiiga dhallinyarada gobolka Banaadir. Markii u suurtagal weysana, kan ayaa u suurtagalay. Eedeysanaha wuxuu ay dhiig ka samaystay Maxamed oo aan sheegnay inuu dhaawaca uu yahay. Waxaa rabnaa mudan guddoomiyey, ID waa la samaystay maatoon ku jirra muxuu yahay? Waa ID-gan cadeymaha la xiriira eedeysana shubka waa aqoonsigan kood nambar ahaan. Markaa koodka u fiiriso, waa tirada lambar ee hay'adda uu ka yahay Maxamed ayaa ku qoran meeshaan. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, mudan guddoomiye, aaladda caqliga macmalka ah ayaa soo kordhay. Taas ayaa u sahashay eedeysanaha inuu ku sameeyo ID-gan. Marka lagu taago adiga oo jid maraayo, lowla dhaha nabadsugida ahay, ma beenin kartid, maxaa yeelay waaba yahaba saan u yaallaa. Laakiin sax maaha. Inuu sax yahay maxaa lagu ogaa? Waxaa lagu ogaa marka la saaro QR code, marka la saaro ayaa lagu ogaaha, mudan guddoomiye. Saan markaa u fiiriso, marka waxaa dhanba waa iskaga sameeyihin. Yaa sameeyey oo sawirkiisu saaran yahay? Iskama dheheen maatoon. Waa karaa, waa shubka. Sawirka hore iyo sawirkaa waa isleeyihin, ma diidan asaga.